صلى الله عليك.
Xaflad lagu maamuusayay dhalashada xabiibkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xarigana looga jarayey masjidka Bilaal oo dhismo casriya lagu sameeyey, ayaa lagu qabtay xarunta masjidka oo ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xafladda waxaa isugu yimid oo kasoo qayb galay culamo udiin, qaybaha kala duwan ee bulshada, macalimiin iyo arday ka kala socotay madaarista lagu barto diinta Islaamka. Ugu horeyn xafladda waxaa lagu soo bandhigay caruur aad u diyaarsan oo loo carbiyey ammaanidda iyo weyneynta xabiibkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaana ay goobta ka qaadeen salawaad aad u macaan, kuwaas oo ruxay quluubta kasoo qaybgalayaashii xafladda.
محمد صلى الله عليك.
Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif iyo Sheekh Muuse Xasan Cayte ayaa kelimaad muhiim ah ka jeediyey, kuwaas oo la xidhiidha maxabada nebiga iyo in si dhab ah loo raaco hadyiga nebigeena Maxamed, dariiqiisana lagu dheganaado.
Dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadda nabiga saasuu yiila, saasuu sifaadkiisii laga qoray, raggii siqaaru saxaaba ayaan dadka yaryarka hay ahaayeen oo ilmuhu maanaa dadka waa iska fiirsadaane moogtaha, laakiin dadkii kubaraa saxaab ahay cid nabiga wax ka sheegta ma jirto. Nabigana Ilaahay yaa ka sara mariyey in la soo xasriyo oo la koobo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida Qur-aanka Ilaahay nusuusta loogu sheegaayo, cid Ilaahay mooyaane cid kaloo taqaana ma jirta. Rasuulka si xaqi oo qaayay karta ma jirto, cid qaayay karta ma jirto. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما أيها رسولك عليه الصلاة والسلام. هذا إلهي قاعدة كلية وحاء إلهي وحو عظمة كصفيه، كسرة وحو كصفيه، كبر وحو كصفيه، ألم وحو كصفيه، عد مخلوق هو قريسة ما جرت عليه، عد مخلوقة oo garanaysa ma jirto. Waxay ka weyn tahay cuquusha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtu ma qaayay karto waxa uu yahay, rusushu ma qaayay karto, makhluuq kale iska daaya, Rabulciza yaqaana. Waxaa koobane iimaanka dhammoo lagu sheegayana waa maxabada. Rasuulku waxau dhahay alayhi salaam: alaa laa iimaana liman laa maxabata lahu. Iimaan ma lahow dhahay qofaan maxabo lahayn.
Waa inaad wax isku aadan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii waafaqsan inaad la timaadaa. Markaas ka dambe niyad wanaagsanna waa inaad kula timaadaa. Sidaas ayuu camalkaadii wax ku noqonayaa. Haddaad masaajid dhisaynin, sidaasuu wax ku noqdo. Haddii aad diinta Islaamka ee wanaagga badneed baraysa, sidaasuu wax ku noqon. Haddii camalkan oo kale islaamiga aad qabanayso oo qiimaha badan, sidaa unbay wax ku noqon. Ahamiyadiisii marka mutaabacada nabiga calayhi salaatu salaam, ahamiyadeedu waxa ay noogu filan in ay tahay rukniga weyn oo diineed. Mutaabacadu waxay leedahay lawaasim. Lawaasimta mutaabacada waxaa ka mid ah daacaadka ayaa ka mid ah, in nabiga la adeeco oo wax alla wuxuu la yimid oo dhan aan yeelno. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Wax alla wuxuu idiin keenay nabigu calayhi salaatu wasalaam idinla yimid qaataa layidhi. Waa lawaasimtii mutaabacadii weeye. Haddaanan aqbalaynin wax alla wuxuu nabigu keenay, aan jaandhaafayno ama aanan waxaynan guddoomanayn ay ka mid noqdaan, meeshaa mutaabacadii ayaa maqan.
Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo ah hoggaanka guud ee masjidka Bilaal ayaa ka warbixiyey heerarka kala duwan ee uu soo maray dhismaha masjidka Bilaal, wuxuuna u mahad celiyey dadkii Soomaaliyeed ee dal iyo dibad uga soo gurmaday masjidka. Waxa uu shiiqu tilmaamay in dadka ugu faraha badan ee ka qayb qaatay masjidka dhismihiisa, gurmadka rasmiga u sameeyana, ay ahaayeen haweenka Soomaaliyeed dal iyo dibad.
Bishii labaad 8deedii sanadkan hadda aanu ku dhex jirno ayaan bilownay Masjid Bilaal dhismihiisii. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo suurtogeliyey muddo 8 bilood ah inuu quruxdan uu ka soo baxo. Masaajidku wuxuu ka kooban yahay qayb hoose iyo dabaq saaran.
Labadaas qaybood ayaa masjidka Ilaahay subxaana wa tacala inoogu suurtogeliyey. Wuxuu kaloo masaajidku leeyahay qayb dumarka ah oo weysadooda iyo masquulahooda uu gooni uu u yahay, oo iyaguna diinta iyo dacwada iyo khayrka meeshooda ay kala soconayaan. Wuxuu kaloo leeyahay masjidku qayb loogu talagalay ardayda dalabatulcilmiga ah oo jiifka aan haysanin inay maaragta iyaguna ay jiiftaan ayuu iska leeyahay masjidku. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa boqolaalka qof oo Masjidu Bilaal ka qayb qaadatay dhammaantood Ilaahay Jannatulfirdows Allah ku martiqaado. Qof walboo shilinkii ay kula baxday isagoo 100 jibbaar ah oo kumanaan loo sii jibbaaray, Ilaahay khasnadiisa iyo jeebkiisa Allah u soo geliyo. Caafimaadkooda Allaha barakeeyo, cumrigooda Allaha barakeeyo, dadkooda Allaha barakeeyo, diintooda Allaha barakeeyo, deeqooda Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala masjidkan lacagtii ay kula baxeen, lacagtii ay caafimaadkooda ka dareemaan barakadeeda Allah ka dhigo. Tii ay iimaankooda iyo diinteeda lacagtaa barakadeeda ay ka dareemaan Allah ka dhigo. Tii owlaaddooda ay ka dareemaan oo Ilaahay ugu barakeeyo Allah ka dhigo. Markii ay geeriyoodaanna midii ay ku dareemaan oo ay ku farxaan oo Jannatulfirdows rufaqaa maca almustafa almujtaba sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga dhigo, ku marti qaado Jannatulfirdows oo khayru khalqillaahi ay rafiiq kula noqdaan Jannatulfirdows, Ilaahay ha uga dhigo subxaanahu watacaala. Waxaa runtii aanan aad u halmaami karin gabdho dibadaha ka soo saaciday masjidka. Masjidka horta inta ugu badan 60% ayaa la dhihi karaa gabdho. Gabdhaha Soomaaliyeed aadan ugu ducayn, 60% masjidka ayaa ka qayb qaatay. Waxaa jiray oonan halmaami karin gabdho qaatay qalabka elektarooniga oo dhan oo masaajid ku baxaya. Waxaa noo shidan nalal iyo korontada masjidka gashay iyo wax kaabayaalka masjidka galay oo dhan hal gabara dhiibtay, hal gabar ayaa dhiibtay. Sidaasoo kale waxaan halmaami karin nin muxsina oo isaguna sidaasoo kale dhagaxa dhanba masjidka qaatay oo isaguna sidaasoo kale ugu deeqay. Nin kaleo muxsina oo isaguna yacni qaatay mutuleelka aanu arkayno oo dhan qaatay. Nin qaatay sidaasoo kale qarashka biyaha oo masaajidka lagu dhisayey. Gabdho sidaasoo kale iyaguna qaatay wixii maanadoo barada ah inta ugu badan iyaguna maaragtaahay qaatay, iyo dad badan oo hadda aanan xasuusan karin oo runtii kaalin iyo mug leh ku lahaa Masjid Bilaal quruxdan iyo qaayahan inuu maaragtaahay uu soo gaaro.
Xafladda oo ahayd mid ballaaran ayaa socotay dhowr saacadood, waxaana masjidka wixii ka bilowda maanta si rasmiya oo u bilaabayaa howlihii kala duwanaa ee bulshada uu u hayay, kuwaas oo ku aadan faafinta diinta Islaamka iyo kheyraadkii ka socday. Waxaana masjidka loo dhisay si casri ah, iyadoo dhismaha masjidka uu bilowday bishii Febraayo ee sanadkan lana soo gabagabeeyey maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha Oktoobar sanadka 2021. Cabdifataax Xaashi Guuleed, Hoyga Diinta, Muqdisho.
لنلت سعدا ومجدا، لنلت سعدا ومجدا، ونالت نفسي مناها، ونالت نفسي مناها.